Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka kuliya magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku eegi doonaa xayiraadaha koroonaha ee la khafiifiyey qaybo badan oo dunida kamid, isla markaana la qaaday, gaar ahaan dalkan UK, magaalada London oo la qaaday karoonihii arrimihii ku salaysnaa ee xayiraadaha ahay, gaar ahaan goobaha cibaadada iyo maqaayadaha oo dib loo furay iyo dukaamada aan muhiimka ahayn. Haddaba arrintan saameyn inta laga yeelan kartaa, maxaase laga bedelay habkii bulshadu ay u dhaqmi jirtay? Inkastoo la qaaday xayiraadihii, haddana weli waxaa jira sharciyo ay tahay in la raaco oo adag, kuwaas oo dowladda waddankan ay soo saartay. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa Cabdirasaaq Axmed Caalin oo ku hadli doonaa magaca masjidka Rooda ee ku yaalla magaalada London oo qadka Skype-ka ku jira. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb geli doonaa Dr. Siciid Sheekh Abukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, iyo sidoo kale Axmed Basaam oo ka tirsan xubinta ka tirsan xarunta lagu magacaabo Sadiiq Culture ama xarunta dhaqanka ee Sadiiq. Saddexdiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waa lagu soo dhawayaa, mahadsanidin.
Dalkan UK dadka u dhintay koroonaha waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 50 milyuun, ilaa 50,000 oo qof. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah. Magaalada London oo keliya waxaa ku dhintay 37 qof oo Soomaaliyeed, waxaana ku jira ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde, dad badan oo xagga fanka iyo sidoo kale bulshada kaalin muhiima kaga jiray. Iskuullada ayaa la xiray 23-kii March. Sidoo kale waxaa la xiray goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, goobaha cibaadada iyo maqaayadaha. Arrintan aad ayay u saameysay dadka Soomaaliyeed oo badankooda ganacsiyo halkan ku leh UK. Sidoo kale waxa ay saameysay lacagihii dadka Soomaaliyeed ay u diri jireen dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka hooyo Soomaaliya, maadaama ay shaqooyinkii aad u yaraadeen, isla markaana xayiraado badan la saaray goobo badan oo ganacsi. Haddaba guud ahaan saameynta Soomaalida ku yeeshay iyo waxa hadda sharciyada lasoo saaray ay tahay in la raaco ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Dr. Siciid Sheekh Abukar. Horta Dr. Siciid, sidee sharciyadan cusub u saameynayaan, maadaama hadda xayiraadihii la qaaday weli sharciyo ayaa jira, soo maahan?
Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa TV-ga Kalsan oo runtii arrimaha bulshada aada iyo aada u xiiseeya, waana iyo adigu barnaamijkaada quruxda badan oo aad mataqaana mar walba aad aadheysid, waa ku mahadsantihiin. Runtii intaynu u gelin jawaabta su-aashaadii, waxaan runtii horta hore tacsi iyo mataqaana Ilaahay aan u baryaynaa dadka Soomaaliyeed oo aad sheegtay oo tirada badan oo nooga dhintay yani cudurka coronada, inuu Ilaahay mataqaanaa Janatulfirdows siiyo iyo wixii muslimiin ah. Runtii arrintaas aad bay noo saameysay Soomaaliya haddaynu nahay. Waxa weeyaan Soomaaliya yani waxa weeyaan markii la sameeyo lockdownka lagu sameeyo ummaddii, dadkii way kala xirmeen. Dadkii waxaa halkaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo xagga psychological ahaan, waxaa dhibaatooyin ka dhacay shaqooyinkii, waxaa dhibaato ka dhacay waxbarashadii. Intaba waxa weeyaan ta'thiir aada u adag ayay lockdownkan ay u geysatay ama coronaviruska culeys badan ayuu ku yeeshay. Markii guryihii la tagay, runtii waxyaala nolosha way isbedeshay, yacni upside down, wixii caadiga ahaan jiray waxaan ahayn ayaa noo soo baxay. Runtii arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed haddaynu nahay wax badan ayaynu ka sameynay. Xafiiska jaaliyadda wuxuu u sameeyey gurmad dadka Soomaaliyeed ee arrintaa ta'thiir ay ku samaysay. Waxaa dhacday xataa familiyadii inay ka dhacday crash, oo waxa weeye nolosha way isbedeshay. Dadkii odagiiba guriga 24 saac dhex fadhiya, iyo hooyadiiyo guriga 24 dhex fadhisa, iyo ilmihiiyo guriga dhex fadhiyaan, oo awal arrimahaas way kala maarame, waa la kala maareyn jiray. Isku dhac badan baa yimid. Waxaa dhacday jaaliyaddu inay ka qaadatay tallaabooyin aada iyo aada u qiimo badan isku dhacaas, in arrimo badan aynu dejinay, family problemka dhacay oo dhan waxyaalo badan inaan ka qabanay. Xagga runtii waxbarashada sidan waxaan ugu qabanay, Master Basama nooga sheekeyn doona. Laakiin runtii waxa waye guud ahaan.
Waa tahay. Waa tahay, kugu soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan Dr. Saciid. Axmed Basaan, xaruntiina dhaqanka aad ka tirsan tahay, arrintan koroonaha see dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaliyeed halkan ku dhaqan, see dadka dhaqan ahaan u saameysa horta xirnaashihii intaan usoo gelin furitaanka?
Aad u mahadsan tahay walaalkay iyo telefishinka Kalsan oo ahamiyad culus siiya arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo muhiimada bulshada Soomaaliyeed. Al Sadiq Cultural Center maxaa la dhihi karaa waa beacon center for the Somali community, center that works with and for the Somali community, a center
U shaqeysa af Soomaaliya adoo ka dhigaya.
Inkastoo Soomaaliga igu adag yahay, laakiin work, yani ku kaalmeeyo Somali community-ga, ku ahamiyad saaro community-ga Soomaalida inuu ay yani ku kaalmeeyo spiritual needs oo diiniyan, xagga diiniga ah, iyo educational needs oo ah supplementary Schoolka iyo barashada iyo horumarka ardada Soomaaliyeed.
Baahida xagga waxbarashada.
Marka xiritaankan saameyn badan ayuu gaarsiiyey, lannahu awalan ardadeena Soomaaliyeed waa ardada ugu liita UK-da haddii la fiiriyo statistically iyo haddii la fiirsho yani attainmentiga iyo xagga ay ilmaha ay gaarsan yihiin, waa meesha ugu liidato. Marka centerka wuxuu ka shaqey jiray educationalka iyo inuu ardada encouragement oo siiyo dialogue iyo tolerance iyo education iyo extremismka in laga hor yimaado. Marka waxaasoo dhan markay isxireen, ardadii u imaan jirtay oo ka faa'iidaysan jirtay maxay noqotay inay dib dhac kale uu ku sii dhaco oo meeshii ay wixii ka heli jireen inaysan ka helin. Taas ka soo kow, Soomaali communitygeena maxaa haysta dhib kale oo ah economical dhib.
Xagga dhaqaalaha.
Xagga dhaqaalaha, oo arday walba ma haysto telefon amase arday walba ma haysto laptop oo ka fiirsan karo barnaamijyada, xataa haddii aan ka sameynay online sidii Zoom, sidii Skype. Marka dhibaato weyn ayay ka gaarsiisay xagga educationalka ardada iyo waalidka ruuxooda oo rabay inay ardadooda ay sii horumaraan.
Waa tahay. Waxaan iminka siinayaa mudane Sheekh Cabdirasaaq Axmed Caalim oo ku hadlaya magaca masjidka Rowda oo ku yaala xaafadda Kirkwick magaalada London. Horta intaan furnaanshaha u soo gelin, xirnaanshihii sidee u saameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku cibaadeysanaya masaajidka iyo guud ahaan cashiradii diiniga ahaa iyo wixii ka socday masaajidka?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta meesha fadhida. Waxaan kaloo tahaniyad siinayaa insha Allah Kalsan TV oo runtii aad u jecel inuu ka shaqeeyo had iyo goor arrimaha bulshada iyo ummaddan muslimiinta ah meel kasta adduunyada ay ka joogaan inuu wacyigelin siiyo. Aad baan idinkugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu miisaankiina xasanaadka idinkugu daro. Midda labaad, haddaan arrinkan ku soo dhowaado, runtii arrinkan saameyn xoog leh ayuu nagu yeeshay, xag waxbarasho, xag bulsho, xag dhaqaale, intaba saameyn ayuu ku yeeshay, xag caafimaad. Awalan horta waxaan u tacsiinaa dhammaan intii ku dhimatay, rag iyo haweenba, oo mas'uuliyiin lahayd oo cid walba lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay jannatul firdows geliyo. Saad ogtihiinna, maaragtay arrimahan markay yimaadaan, xadiiska rasuulka calayhi salaatu salaam, qofka ku dhinta ma taqaannaa daacuunka iyo inuu shahiid yahay ayaa ma taqaannaa insha Allah loo rajeynaya. Marka Ilaahay inuu taa u aqbalaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa. Inta xanuunsanoo hadda isbitaalada iyo meelaha ku jirta inuu caafimaad khayr qaba siiyo. Midda kale, anagu runtii markii saameyntan ay timid waan tashanay ka masjid ahaan, maraakiis ahaan, intaba waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa maadaama ardaydii ay ugu muhiimsan yihiin in uusan gaab ku dhicin waxbarashadoodii, waqti maaragtay ay helaan. Runtii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey oon ku guuleysanay online-kan Zoomka waxa la dhaho. Marka Zoomkaas ayaan samaynay oo runtii aad asaga naftirkiisii noogu adkaaday, sababtoo ah saad ogtihiin waalidiinta Soomaaliyeed, ardaydu badanaaba taleefanadu way ku yar yihiin. Marka waxay noqotay waalidkii iyo ardaydii iyo isku xirkoodii iyo taleefankii oo hore loo aqoonin, wax la isticmaali jira hore u ahayn, in maaragtay cashar online lagu bixiyo. Runtii caqabado fara badan baa markii hore kala kulanay, laakiin alxamdulilah markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Dhinacii waxbarashada halkaas ayay maaragtay ilaa yowmina haada aan ardaydii iyo kulli oo waalidiintii saas lasaga warqabaa. Laakiin cilladda waxaa weeye casharadii la qaadan jiray iyo qaabkii ma taqaannaa waxbarashada u socon jirtay iyo de sideedii ma noqonayso, de macalinka naftirkiisa iyo waktiga carruurta la siinaya iyo wixii oo dhanba kuma filna. Laakiin waxaan nidhi gaab yuusan imaanin, ha loo faa'iideeyo un wax un ha la qabto wixii tabara. Marka halkaas ayay horta dhinaca waxbarashadii aan ka yara daboolnay. Laakiin dhinaca kale waxaa weeye macnaha de sidaa ragga odayaasha ay sheegeen, waxaa weeye dhaqaale ahaan, maxaa la yidhaahdaa, diiniyan ahaan, communitiga isku xirkiisii, laanno masaajiyada iyo communitiyada centerka iyo kulli waxay ahaayeen meel dadka laga warqabo, qofka dhibaataysan laga kaalmeeyo, hadduu wax u baahdo ma taqaannaa talo u baahdo talo laga siiyo.
Istaageen oo dee guryaha la wada fadhiyo noqotay.
Waa tahay, waa tahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaa inuu noo soo celiyo maaragtay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay mudane Caalin oo kugu soo laaban doonaa. Nasiyo Cabdirasaaq Axmed, Doctor Saciid, waxyaabaha hadda dowladdu ay maadaama wixii la khafiifiyey xayiraadaha, sharciyada dowladda hadda ama waxyaabaha dowladdu ay rabto maxaa ka mid in la sameeyo?
Runtii waxa weeyaan cudurkii ilaa hadda wuu jiraa, leannahu xataa waxaa laga baqayo culimmadii sayniska iyo culimmadii daawooyinka waxay leeyihiin cudurkan waxaaba laga yaabaa ilaa iyo Decemberba inuu saa u sii jiray iyo in ka badanba. Laakiin waxa weeyaan dowladdu waxay samaysay loona loo baahan yahay in la ilaaliyo, waajib ay tahay in welito cudurkan ka hortag, daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag, in weli ka hortagii waajib ay tahay in ka hortaggaa la sameeyo. Matalan yani ugu yaraan mitir iyo mitir iyo bar in la isku jiro, weli ma taqaannaa in yani la qaadato maaski la qaato, in gacmihii la dhaqo, in intii la yarayn karo isku imaashada la yareeyo. Laakiin anagu haddaan Soomaali nahay arrimahaas oo dhan dad wax maqla maynu nihino, waa fududaysanaa, waxaynu dhahnaa wax waliba Ilaahay qoraalkiisa ayay ku yimaadeen. Marka yani waxaas oo dhan ahamiyad ma siinayno. Taana waxay keentay runtii haddaynu nahay Soomaalidii dad ka dhintay ee minority-ga ah inaan anagu u badannay xaqiiqatan. Taa waxay keentay Ilaahay wuxuu ku leeyahay yani wax waliba way qoran yihiin, waa run, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay ama diintu waxayna amraysaa inaynu qaadanno wax waliba ee ka hortag ah oo caafimaadka. Sidaa daraaddeed xadiidku wuxuu ku leeyahay far min almajduum firaaraka min alasad. Majduum qofka juudaanka qaba ama cudur kasta ee laysku gudbin karaa qaba. Bal fiiri, waa 1400 sano ka hor ayuu diinta ay xadiday qof cudurka laysku gudbin karoo dhan qofka qaba ka carar. Ilaaha qore maan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay liannahu nebigu wuxuu kuu sheegayo Ilaaha soo maray, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waa in qofka uu is ilaaliyo, waajib ay tahay, waajib ay ku tahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof intixaar sameeyey, adaa isdilay, Ilaahayna waa kugu xisaabtamay, waayo naftan kugu jirta adigu ma lihid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Axmed Basaam. Dadka dhalinyarada waxaa la sheegay in qaarkood aysan u hoggaansamin waxyaabaha awaamiirta oo kale. Dadka maxaad kala talisaan hadda sida koronaha u yimid, xayiraadaha marka la qaaday, dadku midin yimaadaan horta tala midin weydiiyaan?
Dhalinyaradu unfortunately waxaan wax fudud ay u qaataan, لأنه horta maxaa la maqlay jiradan maxay saameysaa badanaa dadka waaweyn amase dadkay pensionerka cimrigooda oo cimri dheer gaaray. Marka qofkii dhalinyarada iyo 20 jirkii 30 jirkii muxuu isku moodaa inuu waxba aysan ka saameyneynin, wixii wax fudeed ayuu u qaataa, easy wax ah. Marka annaka maxaa kala talinaa dhalinyarada jiradan it doesn't care, dhalinyaro haddaa tahay, qof weyn haddaa tahay, caddaan, madow, muslim, gaal, jiradan qof kasta way saameysay wayna ku saamey doontaa. Marka inuu qofka naftiisa oo ilaalisho oo naftiisa oo badbaadsho awalan wa qabla kulli shay diinta kugu amrayso iyo inaad naftaada adiga aa badbaadisid iyo mustaqbalkaada. Marka dad badan way noo yimaadaan oo dhalinyaro ah. Weliba dadka dhalinyarada way ka xun yihiin, maxay kuleeyihiin masaajidadii maxaa loo xirayaa, cibaadadii Ilaahay maxaa loo xirayaa, oo salaadii jamaacadii maxaa loo diida. Waxaan diidasho ma aha oo yani oo diinta looga hor imaanayo, waa amarkii Ilaahay oo la raacayo oo ah yani quu anfusakum wa ahlikum, naftaada iyo dadkaada badbaadi ee ilaali ee dhibaatadan inaad ka ilaalisid.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdisaaq Caalim oo masjidka Rawda ka tirsan. Hadda masaajidka waa la furay, shuruudaha laidinka raba in la sameeya maxay yihiin, Sheekh Caalim, aad noo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta runtii waa sida ay akhyaartu sheegeen, dadkeena Soomaaliyeed xoogaa cilladda haysata waxaa weeye shaygii ayay rabaan inay ma taqaannaa shay kale ka hor keenaan. Marka awalan qofka muslimka ah aslan waxaa awlaa ah horta nafsadiisa in macnaha la ilaaliyo. Macnaha waxay ku jirtaa
Waa tahay, amarada cusub ee lasoo rogay sida masaajidka in aan weysada la ogoleen oo qofka gurigiisa kasoo weysaysto.
Haddaan usoo noqdo, cafwan, talooyinka haddaan usoo noqdo, runtii talooyinka hadda ugu muhiimsan oo hadda kow la sida Doctor Saciid sheegay, awalan horta waa in la kala fogaadaa oo taqriiban mitir uu jiraa. Waa in mataqaanaa qofka imaanaya masaajidka uu soo qaataa sijaayadiisa ama salligiisa yar isaga uu ku tukanayo. Waa in uu soo qaataa kobihiisa bac uu gashanayo, leanna waxyaalaha laga cararayo waxaa weeye inay gacan kale inay taabato, leanna maadaama kobo badan meeshii la keenayo, taabashadaas la taabanayo in dhib uu ka dhici karo. Waxaa kaloo la keenay inuu sanka inuu xirto xilliga uu masaajidka ku jiro uu tukanayo. Waxaa kaloo farihii in la dhaqdo. Waxaa kaloo la yidhi mataqaanaa musqulihii in la xiro, maadaama musquluhu ay caafimaad darro ka imaan karto, de qofka iska xaakoon karo oo qofka mataqaanaa tuubadii gacanta uu ku taaban karo oo gacmahaas isdhaafayo inay dhibaato ka dhalan karto. Marka waxaa runtii waa wax wada caafimaad ku saabsan, waxa diinta islaamka ka hor imaanaya.
Waa tahay, salaada jimcahoo kale dad aad u fara badan ayaa jimcaha ku tukada masaajidka. Sida hadda muuqatana waxaa la yidhi masaajidkii dadka 65 sano qof ka weyn ama qof ka yar 15 sano lama ogola, sidoo kale dad badanna lama ogola. Sidee marka jimcihii dadka iyo se bal noo sharax, sidee dadka ula qabsan karaan?
Runtii horta kolba waa arrin managementiga, maamulka iyo idaarada masaajidada iyo maraakiista iyo runtii arrin u taalo weye. Laakiin markaan wax badan iska weydiinay annagu iyo meel kasta hadda waxay noqonaysaa mitirkii in la calaamadeeyo. Marka de mitirkaas inta uu qaado capacity-ga ama maaragtay qiyaasta markaska ama masaajidkay ku xiran tahay, tiradaas unbaa dee loo ogolaan doonaa inay ku tukadaan. Leanno sida sunnada waafaqsan runtii jamaacadu waa hal jamaaco.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Dad baa sameeya, laakiin jamaacadu jimcuhu waa hal jamaaco. Marka intii qaadi karto oo de Ilaahay u qadara inay ku tukato, wax xarajana ma jiro. De arrinta daruuradan ayaa keentay. Marka un taas iyo waxay ku xiran tahay maamulka iyo dadka iyo sida ma aragtay runtii faham badan bay u baahan tahay in la isla fahmo oon maamulka iyo masaajidada iyo maraakiistana aan lagu dhibin, hadhow la dhihin maaragtay salaadii buu ii diiday iyo maaragtay ayna imaanin, inay fahmaan dhibaatada keentay inay shay daruuro ay tahay.
Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa Doctor Saciid. Talooyinkan oo la bixinayo oo ay ka mid tahay in taneemada ama basaska aan la raaci karin iyadoo aan afka la xiran,
Naam,
dadka qaar hadday jibiyaan ka hor, hadda waxaan maqlaynaa nin la xiray, nin dilay nin darawal kadib markuu weydiiyey inuu baska ka dego.
naam,
Dadka Soomaaliyeed marka dad badan ayay dhibtaa in sanka ay xirtaan.
waa run.
Dadka maxaa ujeedinaya talaa?
Wallaahi waa sida u sheegaysid talooyinka. Tale waxaa la yidhi tale adaa ku noole, iyadoo kuguma noole. Sideedaba waxaanu rabnaa annagoo daynahay Soomaalidu waa iska dhaga adagnahay, waxaa la arkano iyadoon dhaga adeeg xataa ahayn waa iska fududaysan wax waliba. Waxaana keenayaa yacni arrintaas yani dhaqan fiican maahan, waa inaanu iska bedelno. Dadku wixii khalada yani dhaqanka fiican waa la qaataa. Sida halka Yurub aan ku noolnahay oo kale sharciyaalka aad baa loo ilaaliyaa. Marka inaynu dadka wanaagga aan mar waliba aan adkayno waajib bay noogu tahay. Dadka waxaan kula talin lahaa, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed aynu nahay mas'uuliyaddeedii, yacni in la raaco talooyinka. Sanka aad xiratid adiga awalan caafimaadkaada ayadan u tahay, in mar waliba xataa yani gacantaadii sanitizerka aad jeebkaada aad ku wadatid oo mar waliba gacantaada aad nadiifisid, dan baa kugu jirta. Isku imaashada intii la yareyn karo in la yareeyo dan baa kugu jirta. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaaba muhiim ah. Dadka runtii waxaan u sheegaynaa marka talooyinkaas ilaaliya, waa waajib qofka saaran. Waxaan kale oo runtii aan u sheegaynaa, inkastoo hadda runtii xafiiska aynu furnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee London UK aynu furnay oo unoo furan yahay, isla markaasna
Maxaa ka mid ah talooyinka dadku xafiiska u imaanayaan oo dadka idin weydiinayaan? Maxaa ka mid ah?
dadku waxaan u sheegnaa waxaa weeye mashaakilo badan ba qofka haysta, ha noqdo mathalan mashaakil ka haysta xagga housingka, xagga dhaqaalaha, ma taqaannaa waxyaaba badan baa jira. Laakiin dadka badana waxaan u sheegnaa in waxaasoo dhan aan ku xalino online, oo hadda intii la yareyn karo aynu yareyno qofka inuuna soo waco.
Waa tahay, waa tahay. Axmed Basaam, dhaqanka ay ka shaqeysaan xarunta ilaalinta dhaqanka ee dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah in dhalinyaradu kulma. Dadku waa Soomaalida waa ogtahay, cuntada waa la wada cunaa, maqaayadaha hadda waa la furay. Waxaa la leeyahay maqaayadaha inkastoo la furay haddana waa in la raaco talooyinka caafimaad ee dowladda oo ah in la kala fogaado.
Marka masalada arrintan way saameynaysaa Soomaalidu, wad wax cunto wada cuna, meel wada fariista, wada shaaha.
Horta waa annaka communitygeena amase dadkeena waa dad bulsho ah, waa dad isjecel inay isku yimaadaan, dad jecel inay mar walba isla fadhiistaan, waxayna isla qabtaan. Culturekeenaasna waa mid ka mid ah dhibaatada noo geeyey inay Soomaalidu ugu badan tahay dadka ugu saameysan badan ama dadka ugu dhibaato badan ay ka gaartay coronaha UK-da, khaasatan London. Markii la xiriirnay Home Office-ka oo yani dowladda UK-da ah, ay noo sheegeen yani meelaha ugu dhibaataysan, ugu dhibaato badan waa meelaha ay Soomaalida ay joogaan, sababtoo ah markay bilaabanaysa arrintan Maarsa iyo Abriil, dadkeena weli makhaayadihii aadayeen, weli footballkii la aadaya, waa la isla fadhiisanayay, dadkii waa la sheekaysanayay, lan waxaas waa dhaqankeeni. Laakiin waxaas maxay sii gaarsiisay inay nagu sii faafto. Marka inaan darsi ka qaadano dhibkan bilowgiisa soo nagu bilowday, oonan ku noqon caadaadka xumeed, oo la isku dayo in laga fogaado oo yani la raaco qaanuunka. Nimankan dadkan oo dhakhaatiirta waxay noo sheegayaan macnaheed ma aha inay noloshaada xakumaan, macnaheed waa maxay? Naftaada inay badbaadshaan. Qofka inaa 1 mitir, xataa anaka ruuxeena meeshan hadda studio waa inaan kala sii fogaano ayay ahayd.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay. Haddaba telefishinka Kalsan waxaa warbixin uu ka diyaariyey bal guud ahaan saameynta cudurkan uu ku yeeshay dalka UK iyo dadka Soomaaliyeed. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sucaad Cabdicasiis Daahir, ayaa warbixintan inoo haysa.
Maarso 2020-kii ayaa UK waxa ay gashay xaalad lagaga gaashaamanayo xanuunka corona oo dunida gilgilay. Waxaa la xiray iskuulada, jaamacadaha, goobaha cibaadada iyo maqaayadaha. Ku dhowaad 50,000 oo qof ayuu galaaftay guud ahaan UK. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool UK waxay qayb ka ahaayeen dadka uu saameynta xoogga leh ku yeeshay. London oo keliya waxaa corona ugu geeriyooday 37 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde. Ka sokow dhimashada, waxaa corona uu saameeyay dhaqaalihii dadka kadib markii la xiray shaqooyin badan. Arrintan ayaa sababtay in dad badan oo lacago u diri jiray ehelkooda Soomaaliya jooga ay awoodi waayeen. 4-tii Julaay waxaa UK, gaar ahaan London, ay u muuqatay magaalo xornimo u dabaaldegaysa kadib markii la qaaday xayiraadihii corona. Waxaa dib loo furay maqaayadaha iyo goobaha cibaadada. Masaajida oo xirnaa muddo 4 bil ah ayaa la furay, balse waxaa weli jira shuruudo adag oo dhanka caafimaadka, kuwaas oo ay tahay in la sameeyo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay, aad bay mahadsan tahay Sucaad Cabdicasiis Daahir ayay taasi ahayd warbixintii Kalsan noo diyaarisay ee corona ku saabsanayd. Sida aad daawanaysay Cabdirasaaq, warbixinteena aad ka dhegeysanaysay Sheekh Cabdirasaaq oo masaajidka Rooda matalaya, masaajidada furitaankooda dadka Soomaaliyeed aad buu muhiim ugu ahaa. Su'aalaha ugu badan oo hadda dadka idin weydiinayaan maxay yihiin markay lala soo xiriiraan? Maxay tahay su'aalaha ugu badan lala weydiinayo?
Bismillah, awalan dadka horta su'aasha ugu horeysa waxaa weeye masaajidadii maadaama shuruudahan la keenay, waxay noqotay masaajidkii in la diyaariyo oo aan hore laga furi karin ilaa iyo loo diyaariyo wax allaale wixii shuruud dhinaca dowladda ka yimid in la isticmaalo. Guddiyadii waa masaajidada waa la wada fadhiistay, arrimahan oo dhan waa laga wada hadlay. Marka waxaa la yidhi hala diyaar garoobo, sababto arrimahani waxay u baahan yihiin awalan volunteer bay u baahan yihiin, laanna masaajidka waxaad og tahay dadka ka shaqeeya waa dad iska wada kooban, duruufo adduunyadan ku wada xiriiro iska wada maarag. Marka maadaama la rabo in la wada ilaaliyo wixii, waxay u baahdeen in volunteer loo helo, waxay u baahdeen shuruudihii in sida gacmo dhaqashadii, si calaamadihii, nadaafadii, waxaasoo dhan, macnaha wax walba oo keeni kara in uu ma taqaannaa masaajidkaas dhibaato u timaado in ma aragtay laga hortago. Marka dadka su'aalaha ku weydiinaya inta badan waxaa weeye qaar waa diiniyan oo waxaan ma aragtay see maaragtay, qaar baa kuleeyahay maxaa loo kala fogaanayaa, qaar baa kuleeyahay sanka maxaa loo xiranayaa. Marka de wixii oo dhan waxay rabtaa diiniyan inaad dadka u qanciso oo tiraahdo hadda diintu ma diideyso, marba haddii nafti bini aadanka la ilaalinayo wax dhibaato male. Culimadeeni waaweyneed oo mataqaana muslimiinta meel walbaa joogaan runtii arrintan fataawo fara badan bay ka soo saareen kala nooca. Marka wax mushkilad ma lahan. Dadka marka waxaa waye marka su'aalahaas iyo waxaas ayaa ku weydiinayaan. Marka masaajidaduna dee runtii waxaa weeye waa in la ilaaliyaa, liannahu waa meelihii Ummaddan muslimiinta ah dhulalka aan ku noolnahay ee dowladda aan la noolnahay noo ogolaadeen inaan ku dhex cibaadaysano. Marka inay si fudud gacmaheenna uga baxaan oo aan hadhow khayru mas-uul u noqono annagii oo dhan, ilaan kuma dhacaysa qofka iska socda. Ummaddan iyo ciddii maamulkaas gacanta ku haysa ayay waxay ku noqonaysaa ilaa yowmuddiin in mataqaanaa isaga uu dhabarka saarto in muslimiinta uu ka khasaariyey meel loo ogolaaday inay ku cibaadaystaan. Marka mas-uuliyad sahlan waa mas-uuliyad aad u adag weeye oo ilaahayna aan ka baryayno inuu noo fududeeyo oonusan nagu fashilinin. Marka dadkeennuna waxaan rabnaa inay nala fahmaan, ma ahani waxaan masaajid baa la isu diidayaa ama maaragtay diintii baa lagu saa nagu noqonaya, ma ahan. Wax kasta oo la rabo oo hagaagsan masaajid waa u diyaar, waana u halgamaan, waana u shaqeeyaan, oo Ilaahay mahaddiis weeye waddankan runtii muddo aad u dheer. Habeen dhoweyd baan maaragtay Doctor Saciid aan ka sheekeysanaynay marxaladihii waddankan laga soo maray iyo markii aan masaajidadu jiri jirin iyo maanta Soomaalida heerka ay taagantaho, meel kasta ay masaajid ku leedahay oo weliba gacantooda ay ku dhiseen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo ay dadaaleen. Marka inay wixii haddana si fudud uu ku xirmo oo masale yar oo basiidoo la samayn karo in la isla qaadan waayo maamul iyo dadweyne, runtii aniga aad baan uga taxadar aan uga digayaa dadka inay la shaqeeyaan oo wixii awaamir dowlad ka soo baxday maamulka masaajida iyo mataqaanaa maraakista in la fahmo oo lala shaqeeyo, oo wax walba oo keeni kara in masaajidka dhibaato ay ku timaado in laga taxadara runtii aad dadka ugu waanaya. Jazakum Allahu khayr.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Waxaan iminka siinayaa Doctor Saciid Sheekh. Marka ay dadka isoo wacaan, gaar ahaan dadka jaaliyadda, waxyaabaha ugu badan oo idin weydiinayaan waxaa ka mid ah oo koronaha quseeya?
Naam. Runtii waxyaabo badan oo koronaha khuseeya ayay noo soo wacaan. Mathalan dad waxaa jira Ingiliishka aan noqon oo dhibaatana ay hayso mogsonta oo ku saabsan dhibaato caafimaad. Marka waxaan noqonnaa qoladii u gudbin lahayd bridgeka ay soo maraayeen, u gudbin lahayd messagekooda, u gudbin lahayd meelihii caafimaadka. Runtii waxyaalo dad badan oo waayeelo waxaa jira, yacni luqadii aan aqoonin, hooyooyin, rag waaweyn, waxaasoo dhan waxay noqotaa meeshii laga fududeynayay ee u gudbinaysay mataqaanaa arrintaas. Waxyaabihii kale oo la xiriira xafiisyada dowladda sidaasoo kale ayaynu ugu fududeynaa. Haatanna waxaan leenahay mushkilad kasta ee qofka Soomaaliga, waayo ummaddu dad waxaan nahay isku dhiig ah, isku dhaqana, isku hadafa. Wax kasta oo mushkilo ah markii loo yacni loo midoobo wax badan baa laga xallin karaa. Marka dadka waxaan leenahay jaaliyadiina soo waca, wax waliba oo talo iyo tusaalooyin ah waynu in garab taagannahay. Siduu hadda Sheekh Cabdirasaaq uu sheego kale, inaynu mathalan kulligeen one team aan wada shaqeyno. Masaajidyadii waa meelaha hadda la furay, in yacni nin waliba mas-uul inuu ku yahay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, nin waliba inuu isaga mas-uul uu yahay waa in loo arko, markaasi arrimihii ay noo najixi karaan. Waana runtii meel wanaagsan ayaynu maraynaa, halkaa aan kasii wadno.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan iminka siinayaa mudane Axmed Basaam. Axmed, dadka dhalinyarada ee xaruntii nala soo xiriiraya, waxyaabaha quseeya koronaha idin weydiinayaan maxaa ka mid ah?
Dhalinyarada hadda waxa ugu muhiimsan, ugu culus oo saameynaya xaggooda waa waxbarashada amse educationka. Qaar badan iskuuladii waa laga xiray ayagoo sanad imtixaan ku jiro amse sanad jaamacadda isku diyaarinaya. Marka su-aalaha badanaa waa imtixaanka ma fadhiisan karaan, applicationadooda jaamacadda inaan ugu kaalmeyno, applicationada lacagtii jaamacadaha oo qiilqiil ugu jiro, yani intee ka dalbadaan iyo goormee dalba karaan. Marka dhibaato badan ayaa ka gaartay xagga ardada Soomaaliyeed.
Weliba waa xilligan, waa xilliga jaamacada dalbanaya.
Waa xilligii jaamacadihii, waa xilligii imtixaanadii ardadii ka gudbaysay iskuuladii ilaa iyo jaamacadihii. Marka su-aalahaasa ugu badana nala weydiiya.
Maxaad ka caawisaan marka ardayda?
Marka anaka ardada awalan maxaa ugu caawinaa? Applicationadii waa la buuxinaa, meelihii jaamacadihii ay rabeen waa la dalabnaa, lacagihii xataa waa u wacnaa, waa nala dalabnaa, waana la shaqaynaa. Waalidka ruuxiisana advice waan siinaa jaamacadaha iyo professionka oo ardayga oo rabo meelaha ugu fiican iyo meelaha ugu dhadhow iyo interviewga, yani meesha jaamacadda markay aadayaan interviewga in lagugu diyaarsho oo lagugu kaalmeeyo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, ugu dambeynta adoo dhankaaga soo koobaya, maxaad tala usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku fiirsanaysa masaajidadii intaasoo jimca 4 bilood aan jimco tukan iyo hadda masaajidadii loo furay ee aadka ugu hami qaba, haddana shuruudahan adag ay hor yaallaan, maxaad talaa dadka siinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Mr.
In macnaha aan adkaysano, waxaana muddo unbay socon doonaan, kadib waa laga bixi doonaa. Ma taqaannaa, sabar bay u baahan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay mudane Caalin, aad baa mahadsan tahay mudane Caalin. Adoo soo koobaya gunaanadkii, mudane Doctor Saciid Sheekh, maxaad u jeedin lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku fiirsanaysa?
Runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa kala gura lagu jiraa. Waxa weeyaan xaaladdu way culus tahay, runtii ma fududa. Ninka caaqilkaana waxa weeyaan mar waliba arrinta si guud waa inuu u fiiriyo. Arrintu way culus tahay. Cudurkan ilaa hadda coronavirus ilaa hadda wax daawo ah oo loo helay ma jirto. Waxa weeyaan waxaa laysku badbaadin karaa taxadarka iyo arrimaha caafimaadka oo aada loo ilaaliyo. Marka waxaa waajib ah arrimahaas in aada loo ilaaliyo. Idinkuna runtii TV-ga Kalsana mar waliba u wada wacyigelinta, waayo wacyigelintu waa very important. Dhibaatada cudurkan uu leeyahay, inuu cudurkan socon karo, dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegayaan inuu cudurkan uu socon karo muddo 2 sano oo kale oo sii socota. Marka runtii waxa weeyaan hadda Ingiriiska waxaa laga baqayaa mawjad kaloo labaad inay soo timaado mar labaad ayaa hadda laga baqayaa. Marka taasi siduu hadda uu sheegay Basa,
Waxay sheegayaan weliba bisha November ay saadaalinayeen.
nacam, mawjad labaad inay ma taqaannaa ay soo socoto ayaa laga baqaya. Hadda Leicester oo kale waxa way ku bilaabatay. In annaguna taxadar aan sii qaadano oo dhibaatadii lays ilaaliyo, caruurtaadii aada ilaalisid, adigu aada is ilaalisid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar waliba umuurta caafimaadka waxa weeyaan waa waajib. Sidaa daraaddeed anu dad Islaam ahanay, Islaamka aad aanu jecelnahay, bal xadiidkan aad u dhegeyso oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah." Waxa weeye mu'minka xoogga leh ee healthiga ah ee caafimaadka qaba iyo midka daciifka ah, Ilaahay wuxuu jecel yahay labadaba isagoo wada jecel, wuxuu jecel yahay midka healthiga ah ee caafimaadka badan. Marka waxaad ku noqon kartaa health adoo caafimaadka ilaaliya.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Marka arrintaas aynu ka taxadarno.
Ugu dambeynta, Axmed Basaan, dhalinyarada maxaa u soo jeedin lahayd ee ku daawanaysa?
Sidii sheekheena iyo doctoorka oo sheegay, waxa ugu muhiimsan informationka iyo instructionkana la siiyey in la raaco, kala fogaashadii in la sii wado ugu yaraano 1 mitir, meelaha la isku imaanayo, makhaayadaha, bulshada iskugu imaanayso, in la isku dayo in yani la yareeyo as much as possible. Haddii la isku imaanayana in la kala fogaado, caafimaadkeena inaan ilaalino. Corona weli ma dhamaan. Xataa haddii magaaladii la wada furay, makhaayadihii la furay, macnaheedu ma aha inay corona dhamaatay. Macnaheedu waa maxay? Tartiib tartiib in la isku dayo nolosha inay soo noqoto oo laakiin la taxadaro.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan waxaan maanta ku eegeynay dalkan UK oo la khafiifiyey xaaladaha corona kadib muddo 4 bilood ay xirnaayeen maqaayadaha, masaajidada iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga ayaa dib loo furay. Hase ahaatee waxaa jira shuruudo badan oo adag. Barnaamijka waxaa kala qayb galay oo halkan stuudiyaha ila fadhiyey Dr. Saciid Sheekh Abukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda iyo Axmed Basaan oo madaxa xubinka ah hay'adda lagu magacaabo Xarunta Dhaqanka oo dalkan Alsadiiq ee dalkan UK ku taala, gaar ahaan magaalada London, oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qayb galay Sheekh Cabdirasaaq Axmed Caalim oo ka socday masjidka Rooda oo ku yaalla magaalada London. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaa ay nabadgelyo. Ciddii barnaamijkan uu sheegay waxay kala socon kartaa pagekayga internetka kalsantv.com, barta YouTube-ka aan ku leenahay, Facebooka Kalsan iyo sidoo kale barta Twitterka. Sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.